Jimcooyinkii hore ama labadii jimcaad ee aan soo dhaafnay waxaan ku kala qadaynay ama aan kala cunnayba qoley. Jimcadii labaadna waxaan cunnay waxa loo yaqaano malaay Madoobe. Alyowm waxaan ka hadlaynaa al arnab, bakayle, sida loo cunaayo iyo bakaylaha. Halil arnab xalaal am xaaraam? Ma uga hadlayno meeshaan inuu xalaal yahay. Waa naloo sheegay xadiiskii Abidar Alkhafaari oo nebiga oo uu keenay ninka bakaylaha oo nebiga uu diiday inuu cuno, laakiin saxaabadii uu ku yiri kulu ayaan ku haynaa. Bakaylaha sida loo cunayo, haddii aad heli kartid waxa loo yaqaano khudaar yar, haddaa heli kartid waxa loo yaqaano saliid yar iyo hurud iyo muxuu ahaa filfil yar iyo wax yar oo adiga oo muxuu ahay qamshax qamshax basal ah iyo howlahaaga dhadhanaanaysa, haddii aad heli kartid, horta hilibka soo jarjaro, sidaas yeelo, dabkana karso. Maanta aniga goobjoogaanka ahaa meel lagu karinaayo. Alla bakaylaha, bakaylaha waa sirsiriroya maalaha, sisiriroya sisiriroya maxaa waa, laakiin hilibkiisa waa gaduudan yahay, laakiin shuu yacni adeeg adeega dhagax dhagax camal lama dareemi. Maxaa waa waxaan ilaaho sagaaradaa ka roon. Jimcada soo socota sagaaraa aadi doonaa. Bakayla maya, bakayla maya, jimca damba bakayla cuni maa. Laa ilaaha ila Allah. Ar bakayla wax la cuno ma ah, laakiin bakayluhu caafimaad, daawo. Carabta waxay ku sheegaa waxyaabo badan oo mustafiid ah ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay nidaam, maasha Allah. Yacni waa ka bakaylaha. War bakaylaha la cuno, war bakaylaha la cuno, ya maasha Allah, bisixa waraaxa ku cuna, ya bisixa waraaxa ku cuna. Salaamaad, asalaamu calaykum.